Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Salman Khan ayaa waxaa ku dhammaaday directorkii sameeyey filimka lagu magacaabayo Dabangg, qeybtii koowaad oo blockbuster ahayd 2010-kii la daawada, saaxiibayaal. Haddaba directorkan wuxuu dhahay Salman Khan la shaqeyntiisa aad ayaad uga caajisay, ayuu yidhi. Directorkan Abhinav Singh ayaa lagu magacaabaa. Qaybtii koowaad Dabangg directorkii sameeye waaye, blockbuster ka dhigay. Weliba taxanayaashiisii actionka ahay Salman Khan markii uu bilaabaya ayay ahayd Wanted, after Dabangg ayuu ku xijiyey. Sidaa darteed marka Dabangg maadaama blockbuster weyn uu noqday, directorkan sababta hadda oo uga hadlay Abhinav Singh, sababta hadda Salman Khan oo uga hadlo oo dhaha la shaqeynta Salman Khan aad ayay caajis u tahay, sababtaasna wuxuu ku sheegay, wuxuu dhahay Salman Khan qof jilista usoo jeedo haba yaraatahay ma aha. Kow. Midda labaad, wuxuu dhahay ninkan isla weyne iyo qabweyne ayaa ka muuqato. Haddii qalad uu galo oo la yidhaahdo muuqaalkan ku laabana, dhibaato fara badan ayaa kala kulmee. In aad ku laaba aa dhahday si fudud ugu laaban maayo, waa inaad waqti aa qaadataa, ka dhaadhicisaa inuu qaladkan uu dhacay, inuu mar labaad ku laabtana laga sii dhaadhiciyo. Sidaa darteed wuxuu dhahay atooraha, wuxuu dhahay ama jilaaga markii uu qandaraaska uu qaato, heshiiska uu saxiixo, wuxuu ku qasban yahay wax allaala waxa filimkaas lagu suubinayo in uu qaato wixii lagu heshiiyey inta ay ka kooban tahay. Haddaba marka muuqaal markaa duubtida, uu dhahay, haddii qalad uu ka dhaco waxaa qasaba in lagu laabto. Cut cut cutkaas Salman Khan dhibaato ayay u tahu yidhi. Isla weyne ayaa ku jira, inuu jilaa uu yahaba maba aaminsano yidhi. Keliya waxaa ku barogaraamsan inuu nin caan yahay, celebrity ah, dunidoo idin laga kasayo inuu yahay oo keliya ayaa ku barogaraamsan uu yidhi. Marka ninkan odagaa wuxuu dhaha Salman Khan la shaqayntiisa in aan iska diido hadda ka hor walaalkay Anurag Kashyap ayaa igala hadlo yidhi. Anurag Kashyap iyo Afey Farma, Afey Singh, Abhinav Singh waa walaalo. Anurag Kashyap waa taqaaniin, waa Anurag Kashyap waa ninka directorka aadka u dhibka badan, saaxiibayaal. Hadda xataa wuxuu sameeyey film lagu magacaabo Bandara oo Bobby Deol oo hogaamiye uu ka yahay ayuu sameeyey, welina tiyaatarka weli lama saarin. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay walaalkay ayaa hadda kahor igala taliyey Salman Khan markii Dabangg aan u sameynaya. Wuxuu dhahay Salman Khan nin lala shaqey karo ma aha, dadka la raadso. Aniguna waxaan ku idhi Salman Khan waa superstar, waa xidig weyn, sabab aan loola shaqey karin. Laakiin waxa ii caddaato yidhi filimka Dabangg markaan sameynaya waxay iga istaagto yidhi mar leeyaa kaa dhameey filimka ayaa iga istaagto yidhi. Filimka hadduu tiyaatarada ka guuleystay macno ma suubinayso, laakiinse Salman Khan la shaqayntiisa aad ayay u dhib badantuu yidhi. Directorada oo lasoo shaqeeyay Salman Khan hala raaco. Wuxuu dhahay ninkaas Salman Khan nin lala shaqey kara ma ahane, hala iskaga dheeraado taagaya ninka lagu magacaabo Abhinav Singh. Kulley Salman Khan jawaabtiisa unbaa sugayna. Haddii directorkaas Dabangg blockbusterka ka dhigay hadduuba saas uu dhahay, Salman Khan jawaabtiisa ayaan sugaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, update ayaa wuxuu kasoo dhacay filimka lagu magacaabo Krrish 4. Hrithik ayaa director ka ah, asaga ayaa atoore ka ah. Super herogan taxanaha labadiisa qayb hore, saddexdiisa qayb hore loosoo daawaday, super hityo blockbustero noqday 2006-dii wixii ka dambeeyay soo ifbaxay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, saddexda qayb waxaa soo agaasimay Rakesh Roshan. Filimkan waxaa iskale familka reer Roshan ayaa iskaleh. Super herogan waa dhaxal familka ay leeyihin, marka kulley waa la iska dhaxli doonaa. Laakiin hadda, saaxiibayaal, maadaama Rakesh Roshan uu director uusan ahayn, shirkad u maalgelinaysana uusan haysan, beri dhexdaasa waatuu markii shaqadiisa ay socoto ayaa waxaa lagu dhawaaqay ninka lagu magacaabo Siddharth Anand shirkadiisa Marflix inay soo saare ay ka tahay, Yash Raj Film sidoo kalena ayadan ay soo saare ay ka tahay, guriga Hrithik Roshan asagana soo saare uu ka yahay. Saddex shirkadood ayaa isla qayb qaadan doonta. 400 oo crore budgetkiisa ayaa haddaa sida qiyaasta ila estimateka la sheegayo uu yahay. Laakiinse filimkan xilliga lagu dhawaaqayo hadda kahor waxaa ka dhawaajiyay Rakesh Roshan. Wuxuu dhahay xilliga hore ama micnaha horaanta 2026-da ayaa duubistiisa la bilaaba, ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan oo ah aabaha dhalay ninka lagu magacaabo Hrithik. Laakiin haddeertaan warbixin saxa ayuu ninka lagu magacaabay Hrithik Roshan Bollywood Hungama uu siiyey, wuxuuna dhahay filimka duubistiisa waxay bilaaban doontaa xagaaga dambe 2026-da. Marka labada hadal waxaa la raaci doonaa hadalka ugu dambeeya. Rakesh Roshan sanadkii hore ayuu dhahay xagaaga horaanta 2026-da. Haddeertaana 2025-ta iyadoo la joogana, Hrithik Roshan wuxuu yidhi asagoo Bollywood Hungama wareysi siinayo xagaaga dambe 2026-da. Marka 6da bilooda dambe 2026-da.
Ayaa filimkan duubistiisa bilaaban doontaa. Hadda waxaa laleeyahay meelaha filimka lagu duubayo iyo goobaha iyo waxaasoo dhan ayaa laisku diyaari doonaa, jilaayaasha sidoo kale. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, asal ahaan wuxuu u laaban doonaa Jaadu ayaa la aadi doonaa ayaa layidhi. Preity ayaa lasoo geli doonaa. Tiimka filimka ku jira qeybihii koowaad waa la keeni doonaa, Jaaduugii waa la keeni doonaa. Priyanka Chopra wadahadal ayaa u socda oo ayadana waa lagu soo dari doonaa. Marka filimkan xagaaga 2027-da ayuu tiyaatarka imaan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka waa confirm, sanadka dambe xagaaga ayaa 2026-da ayaa filimkan duubistiisa ay bilaaban doontaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya Sivakarthikeyan ayaa hadal oo hordhac ah wuxuu ka sheegay xafladda SIIMA lagu magacaabo ee dhankaas iyo Dubai lagu bixinayo abaalmarinta ismaamulka Tamil Nadu ama Koonfur Hindiya ay leeyihiin. Haddaba xafladaas markii abaalmarinada la kala qaadanaya, ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan wuxuu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Rana Daggubati iyo aniga film ayaan isla sameynoynaa ayuu dhahay. Macnaha ma dhihin Rana Daggubati wuxuu qeyb ka yahay filimka lagu magacaabayo Parasakthi ayuu qeyb ka yahay, ma uusan dhihin. Laakiin waxaa lagu xamanayay Parasakthi in uu qeyb uu ka yahay ninka lagu magacaabo Rana Daggubati oo aada loo yaqaano, Baahubali si fiican loogu bartay. Hadda marka Sivakarthikeyan wuxuu dhahay aniga iyo walaal Rana, aniga iyo mudana Rana film ayaan isla sameyneynaa ayuu dhahay oo keliya. Hadalkaas marka baraha bulshada troll ayuu ka noqda, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeela dhe warbixino badan ayaa laga filanayay. Maxaa ninka lagu magacaabo Rana Daggubati iyo Sivakarthikeyan waxaa laisla dhex marayay in ay labadooda hal film ay suubinayaan oo gooniyaha, laakiin warbixinada intooda kale waxay hadda ay kusii jeedaan, saaxiibayaal, in Rana iyo Parasakthi filimka lagu magacaabo ay qeyb ay iska yihiin, Ranana oo kasoo muuqan doono filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Parasakthi. Waa warbixinada xanta ah ee jira hadeertaa maalmahan. Dhanka kale, muuqaalo leaked ah ayaa waxaa laga soo helay deegaanka Ladakh ayaa laga soo helay, ama gobolka filimada lagu soo duubay inta badan buuraleyda ah iyo dhagaxda ah. Hadda Salman Khan ayaa filimka duubaya Ladakh dhulkaas. Sidoo kale hadeertaan muuqaalo leaked ayaa waxaa laga soo helay filimka lagu magacaabayo Dhurandhar oo hogaamiye uu ka yahay Ranveer Singh, Akshaye Khanna, Sanjay Dutt, Armaan Dhawan iyo gabadha lagu magacaabayo Sara Arjun. Haddaba muuqaaladan laba muuqaal waaye, mid video waaye, xoogaa dhibaato ayaa noogu imaan doonta oo warbixin qoraalada ku qoran markaan arkay ayaan iska soo dhaafay, laakiin sawirada ayaa soo qaatay. Labada sawir waxay tilmaamayaan Akshay Khanna ayaa wuxuu joogaa meel ay taagan yihiin gabadha lagu magacaabo Sara Arjun oo atirashada koowaad filimka ah, inkastoo gabadhaas aad ay u yar tahay, iyo ninka lagu magacaabo Akshay Khanna oo lamaano jilaayo ayaa meel u dhow waxaa taagan ninka lagu magacaabo Akshay Khanna bastoolad hayso. Sidaa darteed marka muuqaaladaas ayaa hadda duubis ku socotaa, deegaanka Ladakh ayaana lagu duubayaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan duubistiisa inta badan waa lasoo gebagabeeyey ayaa laleeyahay, laakiin wax kow iyo laba joog haba yaraa tahay mala 5-ta December la daawana ayaa laleeyahay. Hadeertaana waxaa ka dhiman 5-ta December 2 bilood oo keliya ayaa ka dhiman. Labadii biloodna la rabay aalada VFX iyo editingka in lagu sameeyana filimkii yaaba dhammaanba. Hadda marka haddii filimka duubistiisa ee weli ay socoto, kolley filimkan inuu ka bixi doono ayay u badnaa doontaa dhankaas iyo bisha December. Kolley Allahu aclam, lama yaqaano, laakiin hadda sawiradaas ayaa hadda kasoo baxay filimka lagu magacaabo Dhurandhar, filimka lagu magacaabo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ravi Teja filimkiisa 76aad, weli magaca aan loo bixin, Kishore Tammemani uu directorka uu ka yahay. Filimkan waxaa loo asteeyey in la daawado feestada Sankranti, laakiinse ma aha 9-ka January, ma aha, saaxiibayaal. 4 maalmood ayuu dib uga dhici doonaa filimka. 13-ka January ayaa tiyaatarka la saari doonaa. Prabhas filimkiisa Raja Saab 9-ka January ayuu qaadanaa. 4 maalmood markuu Prabhas u saarnaado tiyaatarkana, Ravi Teja filimkiisa 76aad ayaa soo fuuli doona, saaxiibayaal, sida hadda rasmiga ah aan ku helayno. Mythri Movie Makers ayaa filimkan soo saara kee. Qorshahana wuxa uu yahay Sankranti 13-ka January in la daawado. Ranveer, ninka lagu magacaabo Ranveer Singh, filimada Sankrantiga loo daawado blockbuster ayay noqdaan. Crack, filim kaloo asagana lagu magacaabayo magacyo dhib badan la, saaxiibayaal, oo laba ah ayaa tiyaatarada loo saaray sanadihii hore lasoo dhaafayay. Ugu yaraan 5 sano ka hor ayay ahayd. Saddexdaas filmna blockbuster ayay noqdeen. Marka 5 sano ka hor ayaa Sankranti ugu dambeysay in tiyaatarka la saaro. Waxaa ugu dambeysay filimka lagu magacaabay adhee Crack. Crack wixii ka dambeeyey shan filinaa ka dambeysay, shantii filimba Sankranti lama saarin, daadka ayaa qaaday. Marka hadda waxaa laleeyahay wuxuu kusoo laabanaa Mister Sankranti ayuu kusoo laaban doonaa Ravi Teja, waxaana loo saari doonaa filimkiisa 76aad 13-ka January. 4 maalmood ayaa u dhexeyn doona Raja Saab oo pan India movie ah iyo Ravi Teja filimkiisa 76aad, saaxiibayaal.
Asxaabi, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.